Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa ku ammaanay xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi go'aanka ay ku joojiyeen bandhig faneedyada lagu qaban lahaa hoteelada waaweyn, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, munaasabadii sanadka cusub awgeed. Waxaana uu hoosta ka xariiqay Sheekh Deeq Cabdi Xasan in xukuumaddu ay gudatay waajibaadkii saarnaa, waxaana uu yidhi:
Runtii aad waxaan ugu hambalyeynaynaa kuna bogaadinaynaa xukuumadda tallaabadii ay ka qaadatay xafladihii habeenkaas ay dad badani ku talagaleen, weliba saacadadee dadka waayeelka ah iyo inta xilkaskii ay seexdaan la rabay in lagu beego si ay dhallinyartu isugu soo baxdo, oo kasakow macsiyada guud ee aynu ka hadalnay, waxyaabo kale oo iyadana dee xunxun in la raaciyo. Horta arrintaasi arrin aad u fiican bay ahayd. Milyahana dee waa laga sii daayey oo waxaad arkaysay ciidamadii nabadgelyada oo gelaya meelo dheella ah oo howlahaas lagu qabanayo, deetana dadkii ka dareerinayay. Waa wax aad loogu farxo, waanan ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay xil baa idinka saaran ummaddan diinteeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinkala xisaabtamayaa. Kuwa iyo wixii la midkaaba inaad tallaabo ka qaadaan waa arrin yani mas-uuliyaddiinna ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinka jazaaya siiyo, waayo waxyaabaha noocaas oo kale ah waa meelaha dee laynaga soo galay, bulshaduna ay ka yani waxa weeye ka fasahadayso. Waana sheegnay waxaan inaanay xataa gaalada laftoodu taariikhdan aynu sheegayna innaga laynagu qufuleeye sanadka cusub iyo maxay iyo maxay iyo maxay layna leeyahay, inaan heshiis ku ahayn. Xataa inuu Nabi Ciise dhashay calayhi salaatu wasalaam xilligan in muran badani ka taagan yihin oo madaahibtooda ama qaybaha ay dee u qaybsan yihiin nimankan kiristaanku, qaybo fara badan oo weliba kuwa la yidhaahdo usuuliyiinta. Usuuliyiintu, magacan usuuliyiinta la yidhaahdo ama asal raaca la yidhaahdo ee hadda muslimiinta lagu dhejiyey, magac ku soo baxay buu ahaa niman ka mida qolyahan masiixiyiinta oo ah qolada le, yacni qolyahan diinta masiixiyada sheeganaya, qaar fara badan way inxiraafeen. Marka asalkii diintii Nabi Ciise ha lagu noqdo. Waxaa ka mid ah qolyaha la yidhahdo ortodhogaska, waa madhabka laga aaminsan yahay waddankan aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Ayaga waxay u dabaaldegayaan maalinta Isniinta dhalashada Nabi Ciise. Isniinta 7da bisha koowaad ee sanadkan Gregoriga la yidhaahdo ayay u dabaaldegaan, halka qolyaha kalena 25kii bishii dhammaatay ee 12aad ay dabaaldegayeen. Marka in waxaan wax dee la sameeyey oo mulafaqa oo la isu geegeeyey uu yahay ayaa dareemaysa. Marka xataa hadduu yahay dee dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wax innaga laynoo diray ma aha, ciidaheennana kama mid aha. Calaa ayati xaal, waxyaabaha noocaas oo kale ah in bulshada laga waaniyo ayaa loo baahan yahay si aan manhajkeedii iyo dariiqii saxda ahaa ee Nebi Maxamed uga tegay calayhi salaatu wasalaam ummadda aan uga khaldamin.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.